Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Endrick ee reer Brazil. Naadiga Real Madrid ayaa leeyahay xagayga soo aadan wuxuu dhaqaaqi doonaa naadiga Lyon ee ka ciyaarta Ligue 1-ka wadanka Faransa, sida warbixinadii ugu dambeeyey qorayaan. Lionel Messina wuxuu sheegay waxyaabihii ugu yaabka badnaa inuu ahaa libaax dhalla markaa loo geliyey ee dhala markaa ku jira in la yiri soo taataabo markuu tegay dalkaasi Hindiya. Masaska iyo waxyaabo kale hidaha iyo dhaqanka ayaa ka mid ahaa Messi waxyaabaha marka uu kula kulmay iyo daanyar isaga sawir iska qaadaya. Waa mucjisooyinka markaa kusoo arkay, sida uu sheegay, dalka Hindiya. Haddii aan fiirino, Bruno Fernandes ayaa waxaa leeyahay 2026-ka naadiyaasha dalka Sacuudi Carabiya January ayay aad markaa u xiiseynaya. Waa ciyaaryahan caawintiisa sanadkani ee aad u badan tahay. Waa xidiga naadiga Manchester United ugu safashada badan. Laba jeer ayaa isku dayay, ayuu leeyahay isaga qudhiisa, inaan ka tago naadiga Manchester United, laakiin waa ii suurtagali wey, sida markaa uu sheegay. Raphinha xaaskiisa waxay leedahay haddii ciyaaraha kubadda cagta ninkani uu ka duquubo ama uu ka fadhiisto, wuxuu noqon doonaa xidig markaa kasoo muuqda basketballka, sida warbixinada ay qorayaan. Kobbie Mainoo wuxuu go'aansaday in naadiga Manchester United uu ka tegi doono, sida warbixinada ay qorayaan. Xidigan waxaa leeyahay naadiga Napoli ayaa laga yaabaa inuu markaa u dhaqaaqo, wuxuuna qaatay taladii ninkii lagu magacaabo Paul Scholes oo Manchester hore markaa ugu soo ciyaaray. Haddii aan fiirino kalena, Mbappe ayaa noqday ciyaaryahanka afraad ee hal xilli ciyaareed markaa gaara, ayaa leeyahay, 63 gool. Waxaa hore markaa u sameeyey Robert Lewandowski, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike waxaa leeyahay wuxuu markaa noqonayaa xidig markaa qabsada shaashadaha kala duwan ee caalamka. Haddaba haddii aan fiirino, naadiga lagu magacaabo PSG ayaa markaa waxaa leeyahay waxay noqonaysaa naadiga saddexaad ee lix jeer lix koob markaa qaada, sida warbixinada ay qoraya, hal xilli ciyaareed. Haddaba waxaa ku jira naadiga Barcelona, Bayern Munich iyo naadiga PSG. Aad baana loo soo bandhigay saddexda naadi. Lionel Messi 3 sano ka hor baatoo kale xulka wadanka Faransa ayay ka qaadeen koobka adduunka, iyadoo Emiliano Martinez, Lionel Messi aad ay u dabaaldegayaan. Kylian Mbappena wuxuu leeyahay xilligaas waxay ahayd xilligii igu xumaa noloshayda, maadaama koobka adduunka uu isoo carfay, miiskana markaa uu ii saarnaa aan qaadan waayey. Enzo Maresca waxaa leeyahay naadiga Manchester United, waa naadiga Manchester City ayuu markaa qaban doonaa haddii uu ka tago xilciyaareedka soo aadan Pep Guardiola. The Athletic ayaa warinaya, waana xidiga keliya, waa tababaraha keliya ayaa leeyahay ee bedeli kara Pep Guardiola. FIFA ayaa markaa xaqiijisay koobka loo yaqaano Finalissima-ka ayay markaa ciyaari doonaan Spain iyo Argentine 27-ka 2026-ka ayaa leeyahay. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta Dooxa, sida warbixinada ay qorayaan. Lusail Stadium ayay markaa ka dhici doonta, 3 saac ayayna markaa soo geli doontaa waqtiga, sida warbixinada ay qorayaan, sida markaa loo madaliyey. Haddii aan fiirino, Jose Mourinho ayaa u dabaaldegaya kulankiisa 750aad oo markaa guul u gaarahaya naadiga Benfica ayaana markaa la dabaaldegaysay. Emiliano Martinez wuxuu ahaa 3 sano ka hor xidiga koobka adduunka finaalka ugu wacdaraha badnaa, isagoo jees la yaab leh iyo waxyaabo kale markaa soo bandhigay. Messi ayaana boorsada markaa soo gashtay xilligaasi koobka adduunka oo boorso kusoo qaatay. Xidigaha wuxuu dhex taagnaa guusha markuu gaaray ee reer Faransa ayuu garoonka markaa isaga oo farxaya, iyagoo amakaagsan ayuu markaa taagnaa. Waxaa leeyahay Thiago Silva wuxuu usoo boqori doonaa Yurub ayaa leeyahay. Naadiga lagu magacaabo Fluminense ee dalka Brazilna waa kasoo tegi doonaa, sida warbixinada ay qorayaan. Xulka waddanka Morocco ayaa markaa ku guuleystay ee koobka Carab Cup ayuu qaaday, 3-2 waxay kaga badiyeen xulka waddanka Jordan ayay markaa qaraaceen. Haddii aan fiirino, naadiga Barcelona waxay doonaysaa xidiga markaa reer Egypt ee lagu magacaabo Hamze Cabdalla Karim ayay markaa doonaysaa ayaa leeyahay. Xidigani waa 17 jir, sida warbixinada ay qorayaan. Talent ayuuna markaa leeyahay. Nambarka 9aad ayuu markaa u qaataa xulka wadanka ee Masar juniorkooda, sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Ninka lagu magacaabo Alexander Isakna wuxuu markaa ku guuleystay, waxaa leeyahay, Swedish Golden Ball ayuu markaa qaaday ayaa leeyahay 2025-ka, sida warbixinada ay qorayaan.
Kylian Mbappe ayaa waxaa markaa la sheegay naadiga Real Madrid xilli ciyaareedkan inuu markaa keliya u dhaliyo waa 28 ayaa markaa leeyahay horyaalka waddankaasi Spain. Vinicius Junior ayaa leeyahay shan gool keliya ayuu markaa dhaliyey. Farqiga u dhexeeya ayaana markaa la sheegay inuu yahay 23 gool, sida warbixinada ay qorayaan. Haddii aan fiirino ninka lagu magacaabo Nuno Mendes ayaa markaa la sheegay in 23 sano marka uu jirsaday. Ninkan wuxuu ku guuleystay FIFA International Cup afar jeer, League One saddex jeer, Faransa Super Cup hal jeer wuxuu qaaday French Cup, sidoo kale UEFA Champions League hal jeer ayuu qaaday, Europe Super Cup wuxuu qaaday hal jeer, UEFA National League-na hal jeer ayuu qaaday, Portugal League wuxuu qaaday hal jeer, sidoo kale Portugal League Cup wuxuu qaaday hal jeer ayaa leeyahay, Portugal Super Cup ayuu hal jeer markaa ku guuleystay. Xidiga lagu magacaabo waa ninka lagu magacaabo Nuno Mendes, waana 23 jir. Vinicius Junior waxaa markaa la sheegay caawinta ugu badan xilli ciyaareed kasta inuu markaa sameeyo. Shan xilli ciyaareed ayuu markaa gaaray hayale 37 gool. Robin Almiron, haddii markaa waa ninka lagu magacaabo Almiron, waxaa leeyahay Manchester ma aha naadi markaa la yasi karo, sida warbixinada ay qorayaan. Waxaa leeyahay shuudadka ugu badan 262 shuud ayay markaa gameen. Sidoo kale waxaa leeyahay shuudadka targetka 84. Waxaa leeyahay sidoo kale waxay haystaan kubadaha goolasha loo filan karo 33.86 ayaa markaa leeyahay. Waa warbixinada markaa laga qorayo. Haddii aan fiirino Kylian Mbappe ayaa markaa la sheegay inuu u jiro hal gool oo keliya iskoorka ayaa leeyahay naadiga Real Madrid ee hal xilli ciyaareed ee kalandaraha markaa u gala ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo 59 ayaa markaa leeyahay, sida warbixinada ay qorayaan ayuu markaa hal gool u jiraa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, waana dhalin doonaa ninkani, kula kasta golal ayuu markaa dhaliyaa. Barcelona ciyaaryahanadeena waxay markaa u dabaaldegayeen xafladii ugu dambeysay ee sanadka, sida warbixinada ay qorayaan. Alessandro Bastoni Barcelona ayuu ku wajahan yahay, naadiga Inter Milan ayuu ka dhaqaaqi doonaa, sida warbixinada ay qorayaan. Robert Lewandowski waxaa markaa la sheegay Inter Miami inuu markaa u dhaqaaqi doono, laakiin warbixinadii ugu dambeeyey isaga ayaa markaa buriyey, wuxuuna leeyahay uma socdo, wararkaasi waa fake, sida warbixinada ay qoray. Ferran Lopezna oo markaa Instagramka ku jilaya jecel ayaa markaa leeyahay. Haddii aan fiirino Joan Laporta, saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayaa naadiga Real Madrid, wuxuuna sheegay Real inay tahay naadi weyn, sida warbixinada ay qorayaan, laakiin wuxuu leeyahay inay tiraahdo mar kasta warar xun waa wax laga xumaado ayuu le. Aamina, Real horumarkeena ma jeclaa. Karim Benzema ayaa jirsaday 38 sano ayaa markaa leeyahay. Warbixinadii ugu dambeeyey sida ayay markaa qorayaan, waana wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Guud ahaan wararkii ciyaaraha waa naga intaa. Intaan ku kulmi doonno mid lamidana waxaan idin leenahay nabadgelyo.